Alxamdu lilah, alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudahu wabacd. Qaala almualifu raximah llah waxafidahu: alxaqu asaadisu adducaau walistikfaaru waltaradi canhum. Adducaau walistikfaaru waltaradi canhum. وأهل السنة والجماعة مجمعون على أن الواجب الثناء عليهم والاستغفار لهم والترحم عليهم والترضي عنهم، وذلك أنه لم امتلأت قلوب المسلمين محبة وتقديرا لأصحاب محمد عليه الصلاة والسلام ورضي الله عنهم، فاضت ألسنتهم بالدعاء لهم ولهجت بالاستغفار لهم. قال ابن مبارك رحمه الله: ولا أزال لهم مستغفرا أبدا كما أمرت به سرا وإعلانا، حتى إن الترضي أضحى دعاء خاصا بهم عرفا، فلا يكاد يذكر أحد منهم إلا شفع اسمه برضي الله عنه، وهذا مما أطبق عليه المسلمون، لأن الله أخبرنا برضاه عنهم رضي الله عنهم ورضوا عنه. قال الشوكاني رحمه الله: وقد جرت عادة جمهور هذه الأمة والسواد الأعظم من سلفها وخلفها على التراضي عن الصحابة والترحم على من بعدهم والدعاء لهم بمغفرة الله وعفوه، كما أرشدنا إلى ذلك بقوله سبحانه: والذين جاءوا من بعد. Mualifku raximah ullah waxa uu inoo sheegay inay xuquuqda saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay ummadda muslimiinta ay ku leeyihiin ay ka mid tahay in guud ahaan saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalama looga markhaati kaco janno, gaar ahaanna looga markhaati kaco ciddii nas gaarihii uu ku soo arooray ee saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalama ka mida ee magacooda nebigu intuu magac dhabay uu gaar ahaantooda u sheegay inay ahlu janno yihiin ama janna ugu bushaareeyey, sida alcashara almubasharuuna biljanna, sida Cabdillaahi ibnu Salaam, sida Bilaal ibn Abi Rabaax, sida Xasan iyo Xuseen ibna Cali bn Abi Taalib, sida Caaisha iyo Khadiija radia allahu canhunna iyo Faatima iyo saxaabo kale oo badan oo uu nebigu sala allahu alayh wasalama uga markhaati kacay, gaar ahaantooda jannada uga markhaati kacay. Marka ciddii waxaa ka mid ah xuquuqda saxaabada ay ummadda ku leeyihiin ciddii saxaabada ka mid ah ee nas gaari ku soo arooray ee lagu magac dhabay ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay, janno uga markhaati kacay amaba janno ugu bushaareeyey, iyaga cayntooda iyo laf ahaantooda iyo shakhsi ahaantooda ayaa iyaga looga markhaati kacaya inay ahlu janno yihiin oo loo qirayaa. Waxaa shardiguna in naska saa ku soo arooray uu noqdo nas saxiixa oo aan laysla diidanayn. Waa hagaag. Culimada qaarkood waxay sheegeen raximahum ullah, waxay sheegeen sida sheekha la yidhaahdo Cabdilcasiis Asalamaan kitaabkiisa la yidhahdo Kawaashif Aljaliya Macaani Alwasitiya ee wasitiyada uu maaragtay ku sharaxay, waxa uu sheegay 41 saxaabi oo saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalama ka mid ah, oo rag iyo dumarba leh, oo muhaajiriin iyo ansaarba leh, ou nebigu calayhi salaatu wasalaam gaar ahaantooda si shaksiya uu u magac dhabay, ugana markhaati kacay, una qiray inay ahlu janno yihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa hagaag. Intaanaynu dersiga maanta gelin, waxaynu ka daba geenaynaa duruustii hore hal faa'iido oo aynu hore u ballan qaadnay. Faa'iidadaasi oo ku saabsanayd, sheekhu waxa uu inoo sheegay markii uu ka warramayey saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalama inay kala fadli badan yihiin, iyagoo dhammaantood ummadda inta kale ka fadli badan, haddana inay iyagu gudahooda sii kala fadli badan yihiin, oo muhaajiriin Ansaar ka fadli badan tahay, oo alkhulafaa alraashiduun alarbaca saxaabada inta kale ay ka fadli badan yihiin, oo khulafada laftoodu kala fadli badan yihiin. Taa markii uu inoo sheegay, wuxuu inoo sheegay safxadda maaragtay 28, wuxuu inoo sheegay dumarka saxaabiyaadka ah inay saddex ugu fadli badan yihiin, Khadiijo iyo Faatima iyo Caaisha. Saddexdooda keebaa fadli badanna nisaac iyo khilaaf uu ku sugan yahay. Waxaynu yar tilmaamaynaa bal hadda Ahlu Sunna, culimada Ahlusunnati Waljamaaca hadalkii ay ka yidhaahdeen wax ka mid ah Caaisha iyo Khadiijo keebaa fadli badan. Sida uu Sheekh Islam Ibn Taymiyaba tilmaamay, culimo kale oo islaamka culimadiisii ka mid ah sida Xaafid Ibnu Kathiirna uu tilmaamay, culimadu waa isku khilaafeen keebaa fadli badan, Khadiijo iyo Caaisha labada koodeebaa fadli badan. Saddex masalo, saddex qowl baana la isugu khilaafay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen Khadiija fadli badan, culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen Caaisha fadli badan, culimada qaarkoodna masalada waa ka tawaqufeen, masalada waa ka tawaqufeen. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir: wahadihi masalatun waqaca fiiha النزاع, wahadihi masalatun waqaca النizaacu fiiha bayna alculamaai qadiiman wa xadiidan. Waa masalo culimadu hore iyo dambaba ay isku khilaafeen buuri. Imaam Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiisi Caaisha inuu nebigu yidhi, inay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha, markii nebiga sala allahu alayh wasalam xanuunkii uu dhintay uu ku cuslaaday, lama thaqula rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam washtadda bihi wajacuh ista'dana aswaajahu an yumarada fii beyti faadinna lahu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii markuu arkay, markuu xanuunkii uu dhiman doonee geeridu uu ku cuslaaday, ayuu wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam fasax uga qaatay in lagu baxnaaniyo oo lagu hayo Caaisha radia allahu tacaala canha gurigeeda, waanay u ogolaadeen. Imaamu Nawawi xadiiska markuu sharaxay wuxuu yidhi: fiihi fadiilatu Caaishata wa rujxaanha cala jamiici aswaajiha almawjuudaati dalika alwaqt, kuna tiscan ixdaahuna Caaisha radia allahu canhuna. Waxau yidhi xadiiskani wuxuu ku tusinayaa ina Caaisho fadligeeda iyo inay dumarka inta kale, dumarkii waktigaa lala qabay ee sagaalka ahaa, inay ka fadli badnayd. Wahada laa khilaafa fiihi bayna alculamaa. Caaisha radia allahu tacaala canha iyadu markii ay nebiga la noolayd calayhi salaatu wasalaam, ay nebiga xaaskiisa ahayd, waxa weeyaan sideed dumar oo kale ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam la qabay, sagaal bay iyadu ku ahayd. Sagaalkaa inay iyadu ugu fadli badnayd layskuma khilaafsano, waa laysla ogol yahay buuri Imaamu Nawawi raximahullah. Dabcan sagaalkaa kumay jirin Khadiija radia allahu tacaala canha, kumay jirin. Wuxuu yidhi: wahada laa khilaafa fiihi bayna alculamaa, fiihi fadiilatu Caaishata radia allahu canha warujxaanuha cala jamiici aswaajiha almawjuudaati dalika alwaqt, wakuna tiscan ixdaahuna Caaisha, wahada laa khilaafa fiihi bayna alculamaa, wainama ikhtalafuu fi Caaishata wa Khadiija. Waxa ay culimadu isku khilaafeenun Caaisha iyo Khadiijo keebaa fadli badan, laakiin inay Caaisha ciddii aan Khadiijo ahayn ee nebiga sala allahu alayh wasalam afooyinkiisa iyo xaasaskiisa inay ka fadli badan tahay, taa layskuma qabanne, waa laysla ogolaa, ayuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu raxmatan waasica. Waxaa laysku haystaa un Khadiijo Caaisha keebaa fadli badan. Labada caalim waxay noo sheegeen inay masalada ku saabsan Khadiijo iyo Caaisha keebaa fadli badan, labadaa xaas ee xaasaska nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida, inay culimadu isku khilaafsan yihiin. Nawawi iyo Ibnu Kathiir ba saasay sheegeen, waana siduu inoo sheegay Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah allah hadalkii uu yidhi: afdalu nisaa'i hadihi lumma Khadiija wa Caaisha wa Faatima, wa fi tafdiili bacdihina cala bacdin nizaacun wa tafsiil. Ibnu Qayim caalimka la yidhaha wuxuu yihi: ikhtulifa fi tafdiiliha cala Caaisha. Khadiije waxa weeyaan in laga fadilo Caaisha waa la isku khilaafay, calaa halaathati aqwaalin, saddex qowl baa la isugu khilaafay. Khadiija fadli badan waa la yidhi, Caaisha fadli badanna waa la yidhi, waa laba qowl halkaasi. Maya, waa laga tawaqufaya masladaasoo waxa weeyaan afka laga haysanayaana waa la yidhi. Waxaynu marka halkan tilmaamaynaa hadal yaab qaba oo aad iyo aad u qiimo badan oo uu sheegay caalimka la yidhaahdo waxa weeyaan Sheekh Islam Taymiya. Wuxuu yidhi raximah allah: Waxaa la weydiiyey koode waa fadli badan Caaisha iyo Khadiija, markaasuu wuxuu yidhi faajaaba wuxuu ku jawaab wasuila Sheekh Islam Ibn Taymiya raximahullah can Khadiijata wa Caaishata ummay almu'miniin ayuhuma afdal, faajaaba wuxuu ku jawaabay biana sabqa Khadiija wa ta'hiiraha cala fi awali alislaam wa nasriha wa qiyaamiha fi ddiini lam tushrikha fiihi Caaishatu walaa gayruha min ummahaati almu'miniin, wa ta'hiiru Caaishata fi aakhiri alislaam وحمل الدين وتبليغه إلى الأمة وإدراكها من العلم ما لم تشركها فيه خديجة ولا غيرها مما تميزت به عن غيرها. Waxa uu yidhi raximah Allah Sheekh Islam Taymiya, hadal runtii yaab qaba ayuu sheegay. Hadalkaana waxaa ku waafiqi doona ama hadal u dhow odhan doona Xaafis Ibnu Kathiir raximah Allah. Waxuu leeyahay Sheekh Islam Taymiya, Khadiijiya Caaisha haddii la isweydiiyo keebaa fadli badan, mid waliba fadli ay gaar la tahay ayaa jira buuri. Mid walba fadaa'il baa u soo arooray, mid walbana waxay gaar la tahay oo takale aanay la wadaagin ayaa jira. Oo Khadiija radia Allahu tacaala canha hiilkay nebiga u hiilisay islaamka awalkiisii iyo rasuulka sala Allahu aleyh wasalam garab istaagtay iyo huritaankii nafteedii iyo maalkeedii iyo caqli iyo maarata taladeediiba ay u hurtay islaamka ay u hurtay, iyo waxa weeyaan rasuulka sala Allahu alay wasalam qaybsigay la qaybsatay dhibtii iyo dhiladii iyo gargaarkii ay siisay waqti ay adkayd oo dadka badankoodu dhinaciisa ka baxeen, cid taa kula mid Khadiija radia Allahu tacaala canha oo ku gaaraysa ma jirto. Waana sababta Ilaahay jala wacala uu u siiyey guri jannada ku yaala oo waxa weeyaan laa wasaba fiihi walaa sakhab, aan wax daala iyo wax buuqa iyo wax qaylaa iyo wax sawaxan midnaani ka baxayn. Waa hagaag. Sidoo kale Caaisha radia Allahu tacaala canha islaamka markii aakhirkiisii ay soo gaadhay, iyadu diintii ay xambaartay iyo cilmigii ay ururisay iyo cilmigii intay waxa weeyaan ku dadaashay ay xifdiday ay dadka gaadhsiisay iyo islaamnimada sida u nashrisay iyo waxa weeyaan inay noqotay gabadhii ugu cilmiga badnayd ummadda nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo dumarkiisaba ugu cilmiga badnayd inay noqotay, cilmigiina ay nashrisay ee xifdiday. Taana Caaisha radia Allahu tacaala canha wax ku gaaraya ma jiro. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu ina leeyahay, ma fahanti, wuxuu ina leeyahay labadaa dumar ee aswaajtii nebiga sala Allahu alayhi wasalam ka mida mid walba waxay leedahay fadaa'il laysla ogol yahay, mid walbana waxay leedahay wax ay dheer tahay gabadha kale. Oo Khadiija radia Allahu tacaala canha xagga sabirka iyo hal adayga iyo hiilka iyo iskarabtaagga iyo waxa weeyaan maaragtay hagarbaxa ay nebiga sala Allahu alay wasalam u hagarbaxday waqti ay xaaladdu adkayd, waxa weeyaan taa cidi ku gaari mayso. Khadiija taa ka horeysa. Xagga cilmiga iyo xifdintiisi iyo nashrintiisi iyo dadka gaarsiintiisi iyo Nebi Maxamed ka reebidiisana waxa weeyaan Caaisha cid ku gaaraysa ma jirto. Dee ilaaba waxaaba noqotayba ummadda nebiga sala Allahu aleyh wasalam dumarkoodii qofkii ugu cilmi badnaa. Marka mid walba dhinac bay waxa weeyaan kaga fadli badan tahay ta kale, waxay wada wadaagaana waa jiraanoo dee ah inay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam xaasaskiisii iyo ummahaatulmuminiin ay wada yihiin. Saasuu leeyahay. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir: والحق أن كل منهما لها من الفضائل ما لو نظر الناظر فيها لبهره وحيره، والأحسن التوقف في ذلك إلى الله عز وجل، ومن ظهر له دليل يقطع به أو يغلب على ظنه في هذا الباب فذاك الذي يجب عليه أن يقول بما عنده من العلم، ومن حصل له توقف في هذه المسألة أو في غيرها فالطريق الأقوم والمسلك الأسلم أن يقول الله أعلم. Waxa uu leeyahay Xaafid Ibnu Kathiir raximah Allah, labada dumara mid walba waxay leedahay fadaa'il aanay gabadha kale la wadaagin oo qofku aad iyo aad ugu wareerayo, maaragtay ula yaabaayo. Waxaa sida axsankahayna waa in laga tawaqufo kala fadilida la kala fadilayo ayuu leeyahay. Ninkii cilmiga ugu baxo warkaa ku saabsanina dee cilmiga ha ku dhaqmo, kii kalena ha yidhaahdo Allahu aclam buu leeyahay raximah Allah. Wuxuu yidhi Imaamu Dahabi raximah Allah: dahaba bacdu alculamaa, culimada qaarkood waxay ku tegeen, markuu Caaisho sheegayey wuxuu yidhi culimada qaarkood waxay ku tegeen ilaa annaha afdalu min abiiha. Waxay culimada qaarkood yidhahdeen Caaisha radia Allahu tacaala canha aabaheed iyada ka fadli badan. Wahada marduud waqad jacala Allahu likulli shayin qadra. Wuxuu leeyahay arrintaasina sax maaha. Abubakr radia Allahu tacaala canhu isagaa saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam dhammaantood rag iyo dumarba, muhaajiriin iyo ansaarba, isagaa ugu fadli badan. Sax maaha warka sheegaya Caaisha aabaheed ka fadli badan radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Saasuu yidhi Xaafidu Addahabiyu raximah Allah. Waqad jacala Allahu likulli shayin qadra. Bal nashhad, waxaanu qiraynaa, annaha zawjatu nabiyina fi dunya walaakhira, fahal fawqa dalika mafkhar?
Wain kaana lisidiiqati Khadiija sha'wun laa yulxaq, wa ana waaqifun fi ayatihima afdal. Nacam, jazamtu biafdaliyati Khadiijata calayha liumuur laysa calayha, laysa hada mawduucaha. Wuxuu yidhi raximah llah, waxaan qirayaa inay tahay Nebi Maxamed afadiisii fi dunya walaakhira, Caaishu sheegaya. Waxa arrintaa yani faan ka fiican iyo sharaf ka fiicanna ma jirto. Hase yeeshee gabadha la yidhaha Khadiija waxay leedahay fadli aan cidina gaaraynin, aniguna waan ka tawaqufsanahay oo waan waxa weeyaan afkayga waan ka haysanaya, waan ka tawaqufaya iyada iyo Caaisha, Khadiija iyo Caaisha keebaa fadli badan, waan ka tawaqufaya wuri hadda. Hase yeeshee mararka qaarkood waxaan jasmiyey wuri haddaan Dahabi ahay inay fadli badan tahay, inay fadli badan tahay waxa weeye Khadiija radia Allahu tacaala canha inay Caaisha ka fadli badan tahay. Marka sidaas ayaa culimadu masaladaas ugu khilaafeen. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen Khadiija fadli badan, qaar waxay yidhahdeen waxa fadli badan Caaisha radia Allahu canha, qaarna way ka tawaqufeen. Culimada ka tawaquftay Dahabi iyo Ibnu Kathiir baaba ka mid a. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxa weeye mid walba waxay leedahay jaanib aanay ta kale ku gaarayn iyo fadaa'il ay wada wadaagaana waa jirtaa. Culimada qaarna sidaas ayay yidhaahdeen. Masalada ku saabsan Faadimo, Faadimo hooyadeed ma ka fadli badan tahay oo Khadiija ah, ama Faadimo aayadeedoo Caaisha ma ka fadli badan tahay? Masalada iyadana nisaac iyo khilaaf ayaa ku sugan. Nisaac iyo khilaafkaasina waxa weeyaan waxa sababay aan ku fahansiiyo. Culimada yidhi Faadima ka fadli, horta Faatima inay ahlu janno tahay laysuma haysto, Khadiija inay ahlu janno tahayna laysuma haysto, waxa weeyaan Caaisha inay ahlu janno tahayna laysuma haysto, laakiin saddexdooda keebaa ka kala ka mudan baa laysku haysta. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen, culimada yidhi Faadima ka fadli badan Khadiije iyo Caaisha, waxay ka eegeen oo ay yidhaahdeen Faatima radia Allahu tacala canha waa gobol ka mida Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, waa gobol Alla ka jaray oo Ilaahay ka dhambalay oo Alla ka abuuray. Waxa weye Nebi Maxamed oo dee waaba Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam biyihiisii wey. Maadaamay sidaa tahay, Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam jiirhkiisii iyo dheecaankiisii qof waxa weeyaan maaragtay ka mid ihi inuu ka fadli badan yahay dadka inta kale ishkaal ma laha bay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen, halkaasay ka eegeen waaye. Wuxuu yidhi sheekheenu kitaabkiisii qiimaha badnaa ee Xuquuq Asaxaaba, wuxuu ku yidhi sheekhana Sheekh Saalix Sindi xafidahu Allah: alxaqu saadis, xaqa lixaad, adducaau lahum, waa in saxaabadii nebiga loo duceeyo, iyo walistikfaaru, in loo waxa weeyaan Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, iyo wataradi canhum, in marka la soo qaado ama la magac dhabo waxa weeyaan radia Allahu canhum la yidhaahdo weeye. In marka la soo qaado radia Allahu canhum la yidhaahdo. Haddii aan sheego nuquushii aan akhrinayay meeshay ku yaallaan, nuquushii aan akhrinayay waxay ku yaallaan kitaab la yidhaahdo Altaahiraat, oo waxa weeye uu maaragtay ku saabsan taraajimta waxa weeyaan dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo aynu dhigi doono markaynu kitaabkan dhammayno ayay ku taallaa. Waa hagaag. Alxaqu saadis waxa weeye adducaau iyo walistikfaaru iyo wataradi canhum, saxaabadii nebiga in loo duceeyo, ilaahayna dembi dhaaf loo weydiiyo, iyo wataradi canhum, marka la soo qaado ama la magac dhabo ama magacooda la sheego in radia Allahu canhum la yidhaahdo weeye. Fa ahlu sunnati, ahlu sunnuhu iyo waljamaaca, mujmicuuna, waxay isla ogol yihiin oo ku kulansan yihiin calaa ana alwaajiba, in waajibku athanaau calayhim, in la amaana ay tahay saxaabadii rasuulka, iyo walistikfaaru lahum, ilahay loo dembi dhaaf weydiiyo, iyo wataraxumu calayhim, in Ilaahay naxariis loo weydiiyo, iyo wataradi canhum, in radia Allahu canhum. Ataraxumu calayhim waxa weeyaan raximahum Allah in la yidhaahdo oo naxariis Ilaahay loo weydiiyo, looga baryo, looga tuugo, iyo in raalli ahaansho Ilaahay looga tuugo. Wadaalika arrintaasina waxa weeyaan waxay saasi ku dhacday annahu arrintu wadaalika waxa weeye annahu lama imtalaat, markii ay buuxsantay quluubulmuslimiina, muslimiinta quluubtoodii markii la buuxsantay, maxabatan, kalgacaylay la buuxsantay, iyo wataqdiiran, maamuusay maamuusaysa ay la buuxsatay liasxaabi Maxamedin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam radia Allahu canhum, faadat, waxay la burqatay alsinatuhum, muslimiinta quluubtoodii markay maadaamay la buuxsantay maxabe iyo kalgacayl iyo qadarin iyo maamuusay ay Nebi Maxamed saxaabadiisa jecel yihiin, maamuusayaan oo qadarayaan, faadat, waxay la burqatay alsinatuhum, carabkoodu, biducaai lahum bay la burqatay in loo duceeyo, walahajat, waxay ku hadaaqday bilistikfaari lahum, lahajat, waxay ku hadaaqday oo waxa weeyaan maaragtay ay dabada qabsato bilistikfaari lahum, in Ilaahay loo dembi dhaaf weydiiyo. Qaala Ibnu Mubaarak, Cabdillahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi, Cabdillaahi Mubaarak waa caalimun min culamaai muslimiin oo Ilaahay jamaca Allahu lahu alkhayra walfadaa'ila kullaha.
Waxa weeye Ilaahay uu cilmi iyo waxa weeyaan fadaa'il fara badan isugu daray. Waa imaam jaliila oo caalim ah oo waxa weeyaan cilmiga iyo camalka saalixa iyo zuhdiga iyo waxa weeyaan khayrka ku sheegna weeye. Ibnu Mubaarak kasmihi Mubaarak, Cabdillaahi ibnu Mubaarak sida magaciisu Mubaarak yahay baa raximahu llahu, ilahay u naxariis. Ibnu Mubaarak, Cabdullahi ibnu Mubaarak kasmihi Mubaarak. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mubaarak: walaa azaalu ka suuli maayo lahum iyaga ka suuli, walaa azaalu ka suuli maayo mustakfiran, walaa azaalu ka suuli maayo, waxa weeyaan ka tegi maayo inaan ahaado mustakfiran miduu dembi dhaaf weydiinaya lahum iyaga, Ilaahay uu dembi dhaaf weydiinaya oo abadan weligeyba saxaabada nebiga Ilaahay baan u dembi dhaaf weydiinaya, Ilaahay baan u baryaya, waan waxa weeyaan u ducaynaya, xataa kamaa umirtuma sidii lay faray bihi, kamaa umirtu bihi sidii lay faraan, sidaa waxaan u yeelaya sidii lay faray, siran anoo lay maqlay, siran anoon lay maqlaynin, iyo wa iclaanan yani wa idhaaran anigoo muujinayaba saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam kor iyo kalba waa u ducaynaya, waxa weeyaan mid iyadoo lay maqlayo iyo iyada sirtahayba waa u ducaynaya. Xataa ina taradiya jeeruba saxaabada rasuulka radia allahu canhum tala leeyahay adxaa ay noqotay ducaan duco oo khaasan bihim iyaga ku khaasa, curfan hay, curfan dhaqan ahaan hay. Macnaheedu waxa weeye iska daa wax kale, sidii saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ama muslimiinta iyo ahlu sunna ay ugu ducaynayeen ee Ilaahay raallihaansho weydiinayeen, ayaaba lafdiga radia allahu canhum wuxuu noqday mid iyaga curfi ahaan gaar ku ah, oo marka qof lasoo qaado radia allahu canhum la yidhaahdo la garanayo inuu saxaabi yahay. Marka qof lasoo qaado ee radia allahu canhum la yidhahdo cala duul loo garanayo inuu saxaabi yahay qofkaas. Hadda waa sidaa hay. Marka waxaa curfiga iyo dhaqanka ahlu sunnati waljamaaca ku dureeray oo waxa weeyaan ahlu sunnati waljamaaca ay isla ogol yihiin oo ahlu sunnati waljamaaca aanay ku kala baydhin in waxa weeyaan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam marka lasoo qaado ee la sheego ee waxa weeyaan mid iyaga ka mida magaciisa lasoo qaado, Abu Hureyre dhe, Abubakar dhe, Cumar ibn Khadaab dhe, Cuthmaan ibnu Cafaan dhe, Jaabir ibnu Cabdillaahi dhe, Abi Saciid Alkhudri dhe, waxa weeyaan Caaisha iyo Xafsa iyo Umu Salama iyo waxa weeyaan maaragtay Umu Sulaym iyo waxa weeyaan Khadiija iyo kuwa lamidkaa dhe, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, ee saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam ka mid ah, ama aswaajtii nebiga ha ahaadaan waxa weeyaan ama waxa weeyaan saxaabadii kaleba ha ahaadaan. Marka lasoo qaado curfi waxaa noqotay iyo dhaqan muslimiinta dhaqan u noqotay in la yidhaha radia allahu canhum wa ardaahum ama radia allahu canhu wa ardaahum, dabadeedna waxa weeyaan cala duul loo garto inuu saxaabi yahay. Xataa iska daayoobo ina taradiya taradigii iyo Ilaahay in raallihaansho loo weydiiya jeerabe adxaa noqotay ducaan ducaan oo khaasan bihim iyaga ku khaasa, curfan dhaqan ahaan iyo maaragtay dhigaal ahaanba curfi laysla yaqaano ilaa ay noqotay. Macnaheedu waxa weeye oo falaa yakaadu ma suurto gelayso. Bismillah. Oo falaa yakaadu uma dhacayso yudkaru in la sheego axadun mid oo minhum iyaga ka mid a, ilaa haddii la sheegana shufica waxa lagu lamaanaynayaa ismuhu isamkiisa waxa lagu lamaanaynaya la raacinaya biradia allahu canhu waa la raacinayaa. Oo saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam in marka la magac dhabo ama magacooda la sheego ama lasoo qaado waxaa la raacinaya radia allahu canhum wa ardaahum, radia allahu canhum wa ardaahum ama radia allahu canhu ayaa lagu daraya. Wahada taasina mima adbaqa calayhi lmuslimuuna, muslimiintu waxyaabay isku waafaqeen bay kamid, mima adbaqa ay ajmaca, waxyaabay ku ijmaaceen, ku kulmeen, isku waafaqeen, aanay ku kala baydhin muslimiinta ayay ka mid tahay. Lianna allaha maxaa Ilaahay akhbaranaa wuu inoo warramay biradaahu canhum inuu Ilaahay raalli ka yahay buu Ilaahay inoo sheegay. Oo Ilahay wuxuu radia allahu, Ilaahay wuu ka raalli noqday canhum saxaabadii nebiga, waraduu canhu iyaguna nebiga waraduu canhu iyaguna Ilaahay way ka raalli noqdeen. Ilaahay iyo nebigiisa sala allahu aleyh wasalam iyo diintiiyo sharcigiisa waa ka raalli noqdeen. Marka Ilaahay baa saa uga markhaati kacay, waxa weeyaan kana raalli noqdeen. Sidaa awgeed baa ahlu sunnati waljamaaca caadadoodu waxay ku dareertay inay markay saxaabadii nebiga soo qaadaan magacaantooda in lagu laro oo lagu lamaaneeyo radia allahu canhum waardaahum. Falaa yakaadu dhici mayso yudkaru in la sheega axadu minhum mid iyaga kamida saxaabadii nebiga rag iyo dumar ku noqda, muhaajir iyo ansaari ku noqdaba, ilaa hadduu jirana shafiica waxaa la raacinaya, waxaa lagu lamaanaynaya ismuu magaciisa, waxaa lagu lamaanaynaya biradia allahu canhu baa lagu macanaya. Radia allahu canhu Ilaahay waa ka raali noqday. Ama radia allahu canhu laba macnaa loo fasiraayo, in la dhaa radia allahu canhu Ilaahay baa ka raali noqday.
Oo dee marka aayaddii Qur-aanka baa la tilmaamaya radia allahu canhum waraduu canhum, iyo in la dhaa radia allahu canhum la yidhaahdo ilaahayaa ka raali noqdo oo ducaa'iye laga dhigo, iyo in khabariye laga dhigo. Markaad leedahay radia allahu canhum, haddaad maadii u macnaysay ilaahay baa ka raali noqday, calaa wajhi alkhabar baad u sheegaysaayo aayaddii Qur-aanka ayd baad tilmaamaysa. Iyo inaad tiraa radia allahu canhum ilaahaya ka raali noqdo oo calaa wajhi ducaa'iye aad u fasirto, labadaba waa banayn. Wahada taasina mima atbaqa calayhi lmuslimuuna waxay ku kulmeen weeye, lianna Allah maxaa ilahay akhbaranaa wuxuu inoo warramay biridaa canhum ilahay ka raali yahay, inuu ilahay ka raali noqday ayuu ilahay noo sheegay. Sidaa ilahay noo sheegay baynu inaguna sheegaynaa markasta. Radia allahu canhum, ilahay waa ka raali noqday muhaajiriin iyo Ansaar, waraduu canhum, iyaguna waa ka raali noqdeen. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu ilahi qaala ilahay wuxuu qaala wuxuu yidhi, cafwan, qaala Shawkani wuxuu yidhi raximah allah. Shawkani waa caalim culimada muslimiinta ka mid ah, mutaakhiriinta ka mid ah, culimadii reer Yamaneed ka mid ah, waa caalimka iskale kutubta qiimaha badan ee uu ka mid yahay kitaabka tafsiirka la yidhaha Fatxu Lqadiir, waxa weeyaan caalimka iskale weeye, iyo kitaabka qiimaha badan ee axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam, axaadiis alaxkaamka lagu sharaxay ee la yidhaha Nayl Allahu Taar. Qaala wuxuu yidhi waqad jarad waxay ku dareertay, waqad jarad way ku dureertay caadatu jumhuuri hadihi lumma, ummaddan culimadooda badankoodii, iyo wasawaadu lacdamu intoodii badnayd oo min salafihaa salafkeedii ka mid a iyo wa khalafihaa kuweeda dambe ka mid a, cala taradi in laga raali noqday ku dareertay caadadooda can saxaabati, saxaabada rasuulka in laga raali noqdo oo la yidhaahdo saxaabada marka la sheego radia allahu canhum la yidhahdo oo intaa la raaciyo iyadoo aayadda Qur-aanka la tilmaamay, iyo wataraxumi in loo naxariisto calaa man bacdahum cidda ka dambaysa, oo culimadii aan saxaabada ahaynna la yidhaahdo marka lasoo qaado Cabdillahi ibn Mubarak raximahullahu la yidhahdo, ama Shaafici raximahullahu la yidhaahdo, ama waxa weye Imaam Axmed raximahullahu la yidhaahdo, ama Saciid ibn Musayib raximahullahu la yidhahdo, ama Xasan Albasri raximahullahu la yidhahdo. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalamna waxa ay culimadii islaamkan iyo salafkeedii iyo khalafkeedii ay caadaysteen inay radia allahu canhum raaciyaan magacaantooda oo ay saa ugu duceeyaan, ciddii aan saxaaba ahayna inay raximahullahu yidhaahdaan oo ay saa u kala duwaan ayay caadadooda ku daraartay. Iyo waducaa lahum inay ugu duceeyaan bimakfirati illahi, ilaahay dembi dhaafkiisa inay ugu duceeyaan, inuu ilaahay u dembi dhaafiyo, wa cafihi inuu ilaahay cafigiisa iyo saamaxaadiisa siiso. Kama arshadana ilaa dalika, sidii ilaahay bay arrintaa inagu amray, kama arshadana siduu Allah inagu hanuuniyey, ilaa dalika arrintaa inagu hanuuniyey, biqowlihi tacaala, ilaahay arrintaa wuu inagu hanuuniye, wuu ina farayo, hadalkiisii baanu inagu faray. Ilahay uu yidhi waladiina kuwii jaa u yimi min bacdihim, saxaabada nebiga dadkii ka dambeeyey ee muslimiinta ahaa, yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa rabbigayow ikfir lanaa, ilaah annaga noo dembi dhaaf, waliikhwaanina, ilaah walaalayayow dembi dhaaf, walaalahayadii aladiina kuwaasoo sabaquuna nooga dheereeye nooga horreeyey biliimaani iimaanka nooga horreeyey. Mu'miniintii saxaabada nebiga sala allahu caleyh wasalama aan ahayn, ilaahay waxa uu sheegay dadkii toosnaa ee waddadii nebiga iyo saxaabadiisa maray ee aan saxaabadii nebiga ahayn ee ahlulislaamka ahaa, ilahay wuxuu sheegay inay dhaqankooda iyo caadadooda iyo sifaadkooda wanaagsan ka mid tahay inay u duceeyaan walaalahoodii saxaabada ahaa ee islaamnimada uga dheereeyey ee muhaajiriin iyo Ansaar iyo waxa weeyaan ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxay odhanayaan ilaah walaalaha annagana noo naxariiso, walaalayana noo naxariiso, una dembi dhaaf. Walaa tajcal ilaahayow ha yeeli fii quluubina qalbiyadayada ilaah ha yeeli ghillan, ilaahayow xiqdi iyo xumaan iyo maaragtay war ku taallo iyo waxa weeyaan xiqdi ilaahu ha u gelinin quluubtayada, ilaahu ha u gelinin liladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, ilaahayow xumaan ha u gelinin. Marka waa sidaas. Sidaa awgeed haddaad aragto qof saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama marka lasoo qaado waxa weeyaan u ducaynaya, ilaahay dembi dhaaf weydiinaya, taradi iyo maaragtay ka raali inuu ilaahay ka raali noqdo ama ka raali noqday tilmaamaya, waa qof jaadadii iyo waddadii toosnayd ee ahlulislaamka salafan wa khalafan Ahlu Sunna ahayd haya. Haddii kale aad aragto qof aflagaadaynayana waa qof waddadii ka baydhay oo waxa weeye sidii saxda ahayd seegay weeye. Wuxuu yidhi sheekhu alxaqu saabicu, xaqa toddobaad waa hagaag. Alxaqu saabicu, xaqa toddobaad waxa weeye asukuutu waa in laga aamuso can khata'ihim, gafafkii saxaabada rasuulka ka dhacay, iyo waqadu tarfi, waxa weeyaan waqadu tarfi in indhaa laga laabto camaa yushciru daalika, wixii sidaa ku dareensiinaya haahi ama ku geyeysiinaya, waa in indhaa ka laabato. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam akhdaadii waxa weeyaan iyo maaragtay ka dhacday waa inaanad ka dhiganin wax aad diintooda iyo waxa weeyaan sharaftooda iyo waxa weeyaan makaanadooda aad waxa weeyaan maaragtay meel kaga dhacdo oo kuu sababa inaad meel kaga dhacdo. Waa inaad saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam Wixii dhexdooda dhacay ama akhtaa ahaa ee ka dhacay waa inaad afkaaga ka haysato, indhahana ka laabato, oo aanad waxa weeyaan aanad maaragtay sabab uga dhiganin aad ku aflagaadayso saxaabada nebiga sala Allahu alay wasalam. Wa ahlu sunnati waljamaacati ahlulwasatiyati sharciya, dadka ahlu sunnahay waa ahlulwasatiyati sharciyati, dariiqada saxda ah ee wasadka ee cadaaladda ayay ehel u yihiin. Wahum abcadu nnaasi, dadka ugu fog wey. Wahum abcadu nnaasi, dadka kuwa uga fog wey, can ilghuluwi, inay xadgudub sameeyaan, iyo washadadi, dhacdhaca iyo meelka dhaca, iyo waxa weeyaan ghuluwigana iyo shayga xadkiisi la dhaafiyana dadka uga fogaanshaa badani waa ahlu sunnati waljamaaca, waana dad ahlu wasatiya ah oo waxa weeyaan diintoodu ay cadaalad waxa weeyaan sharciya ay ku dhisantay wey. Lidaa sidaa ogeed fahum yactaqiduuna, waxay aaminsan yihiin ana culuwa mansilati saxaaba, saxaabada radia allahu canhum mansiladooda iyo booskooda sarraynta uu sarreeya ee iyo fadliga ay fadli badan yihiin, ay ummadoo dhan ugu fadli badan yihiin, bal umamkao dhan ugu fadli badan yihiin, laa yacni inaanay ahayn, intaa macnaheedu inaanay ahayn cismatahum, inay macsuumiin ka yihiin min adunuubi, dembiye macsuumiin kama aha, wa ana cadaalatahum, iyo in cadaaladoodu laa tunaafi, wa inaga nidhi saxaabada nebigu waa cuduule, iyo in cadaaladoodu laa tunaafi aanay diidayn alwuquuca fi lkhata'i, in gef ka dhaco. Haay, muxuu ku yidhi sheekhu? Ahlu sunnati waljamaaca waa kuwo diintoodu wasat ay tahay oo cadli ay ku dhisan tahay oo ghuluwi iyo meelka dhac iyo shadad ay waxa weeyaan iyo xadgudub ay ka fog tahay. Waxayna aaminsan yihiin, iyagoo aaminsan inay saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalama dadkoo dhan ugu fadli badan yihiin, waxa weeyaan iyo inay dhammaantood cuduul yihiin, iyagoo sidaa aaminsan, macnaa haddana taa macnaheedu ma aha inay aaminsan yihiin in saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam macsuumiina yihiin oo khalad aanu kaba dhacayninba. Sidaa ma aaminsana ahlu sunnati waljamaaca, sidaasi ma aaminsana, mana aaminsana. Markii aanu nidhi saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam waa cuduul, macnaheedu ma aha khata kama dhaco. Ee waxaan leenahay khata wuu ka dhici karaa, macsuumiin maaha. Iyagoo khata ka dhici karo oo aan macsuumiin ahayn ayay haddana waxay yihiin ummadda kuwii ugu fadli badnaa uguna khayr badnaa. Waa hagaag. Calaa annahu laa yumkinu, iyadoo weliba lala qaba inaanay suurtagal ahayn, an yuqaasa, in lagu qiyaaso, maa yaqacu minhum wixii, an yuqaasa, in looga qiyaas qaato, maa yaqacu minhum, wixii iyaga ka dhaca ee maalan khata iyo gaf ah, bimaa yaqacu, wixii ka dhacaya, min ghayrihim. Haay, khata iyo gefka saxaabada ka dhaca iyo khata iyo gefka ciidan saxaabada ahayn oo ummadda nebiga sal ly slam ka dhaca, labadaa laysagama qiyaas qaadan karo, laba khata oo laysbarbar dhigi karana maaha. Yudriku haadaa, warkaa waxa fahmaya, yudriku haadaa, warkaa waxa dhuganaya, man adraka, ninkii dhugtay ee dhuuxay ee fahmay ee aad waxa weeyaan maaragtay u dabagalay alfarqa, farqiga u dhexeeya, bayna siiratayni, labada waxa weeyaan labada siiro iyo labada dhaqan iyo labada waxa weeyaan maaragtay nololood. Ninkii u fiirsaday siiradii saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ee dhuuxay ee dhugtay ee waxa weeyaan nimankaasi siday diinta uga hagar baxeen iyo siday diinta ugu waxa weeyaan dadaaleen iyo siday nebigooda nafta ugu furteen iyo siday mood iyo maal iyo mood iyo noolba waxa weeyaan isaga u siiyeen iyo siday shay qaali iyo mid nafiisaba u bixiyeen iyo sida waxa weeyaan rasuulka sala allahu alayh wasalama dhib iyo dheef oo la qaybsadeen, nimankaasi siday sadaqu maca Allaahi qofka garanaya siiradoodii garanaya, dhaqankoodii iyo tarjamadoodii iyo taariikhdoodii garanaya iyo cidda ka dambaysa xaaladooda iyo axwaashooda qofkii garanaya, labadaas siiro qofka kala dhuuxay wuxuu garanayaa farqiga u dhexeeya saxaabadii nebiga iyo cidaan saxaabadii nebiga ahayn. Farqiga u dhexeeya ayuu garanaya, farqiga u dhexeeya iyo sida u kala mansilo sarreeyaan ayuu fahmayaa weeye. Hagaag, aan ku celiyo. Fahlu sunna alxaqu saabicu waxa weeye asukuutu, in laga aamuso, can khatihim laga aamuso, gafafkooda in laga aamuso, iyo waqadu tarfi, in isha laga laabto, camaa yushciru dalika, saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam gefkoodii iyo akhtaadoodii dabagelkooda inaad indhahana ka laabato, waxa weeyaan carabkaagana ka haysato. Fa ahlu sunnati waljamaacati ahlulwasatiyati, Ahlu Sunna waljamaca waxa weeyaan ahlulwasatiya sharciya, wasatiyada iyo dhexdhexaadnimada cadliga ah ee sharciga ah ehelkiisa wey. Diintoodu waa diin wasada. Wahum iyagu abcadu nnaasi, waa dadka kuwa ugu fog, canilghuluwi, ghuluwi kuwa ka fog, iyo washadadi, waxa weeyaan meel ka dhac, ghuluwi iyo oo ah xadgudub iyo shadad oo ah taqsiir, labadaba way ka fog yihiin, labadaba way ka fog yihiin.
Oo diintoodu quluwina ma kuma jiro, shadad iyo taqsiirna kuma jiro. Lidaa sidaa awgeed fahum yactaqiduuna, waxay aaminsan yihiin ana culuwa mansilati saxaaba, saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam mansiladoodu inay sarrayso ayay aaminsan yihiin. Hase yeeshee waxay aaminsan yihiin inaynay taa macnaheedu ahayn in sarraynta saxaabada mansiladoodu ay sarraysa laa yacni inaanay keensanin cismatahum, inay waxa weeyaan ka cismatuhum, inay ka dhowrsoon yihiin min adunuubi. Oo marka leeyahay saxaabada mansiladoodu way sarraysaa, dadka ayay ugu fadli badan yihiin, dadka fadli badani ma jirto marka la leeyahay, macnaheedu maa ina leeyahay waa macsuumiina min alkhata'i wadunuub, dunuub iyo khata iyo gafaf inay ka dhacaan bay macsuumiin ka yihiin macnaheedu saa maaha eh, iyagoo dadka ugu fadli badan bay gef ka dhici kara. Waana cadaalatuhum, iyo cadaaladoodu laa tunaafi, aanay diideyn alwuquuca fi lkhata'i, in khata ay ku dhacaan. Marka leenahay saxaabada nebigu waa cuduul dhammaantood, macnaheedu maaha khata kama dhici kara, khata wuu ka dhici karaa. Waaga calaa annahu hasaate laa yumkinu inay suurtagal ahayn, calaa annahu iyadoo weliba taa lala qabo annahu laa yumkinu inay suurtagal ahayn an yuqaasa, in la barbar dhigo, in looga qiyaas qaato maa yaqacu minhum, akhtaada iyaga ka dhacaysa, bimaa yaqacu min ghayrihim, akhtaada keyrkood ka dhacaysa in lala simo. Oo khata saxaabada ka dhacaya, khata cidaan saxaabada ahayn ka dhacaya in la isbarbar dhigo, la isaga tusaale qaato, hadda warkaas ma suurtagelaye. Warkaa faham oo maxaan u suurtagelaynin? Yudriku haadaa, warkaa waxaa fahmaya, yudriku haadaa, warkaa waxaa dhuuxaya, yudriku haadaa, warkaasi waxaa dhuganaya oo aad iyo aad u kala garanaya man adraka, ninka dhugtay ee fahmay ee dhuuxay ee dhigtay ee diraaseeyey alfarqa, farqi bayna siiratayni, labada dhaqan u dhexeeya, farqiga labada qoom u dhexeeya. Saxaabada nebiga sal sl siiradooda ninka darsay, noloshoodii darsay, nebigooda calayhi salaatu wasalaam hiilkay u hiliyeen darsay, siday iimaanka uga run sheegeen darsay, mawaaqiftoodii darsay, taariikhdoodii akhriyay iyo dadka iyaga ka dambeeya, ninka cilmigaa leh labada farqi, labada war uu kala fahmay. Uma waxaad ogaataa inamaa warada wixii soo arooray oo mima yushciru, wixii soo arooray oo mima kii kamida yushciru ku dareensiinayo bikhata'in, gef, aw dembin, dembi oo min axadin minhum iyaga ka dhacay, laa yakhlu, kama madhna, min an yakuuna, inuu yahay ziida fiihi, mid wax lagu daray, wa nuqisa, oo wax laga dhimay, aw yakuuna, ama inuu yahay kayra haabitin min aslihi, midaan sugnaynba, wa akharuhu, badankiisuna kadalika sidaa weeye. Fahuwa isagu marduudun, mid la radiyey weeyaan, wamutaraxun, mid la tuuran wax ka soo qaad lahayn weeyaan, duuna taradudin, iyadoo laga shakiin. Aw an yasixa, ama waa inuu ansaxo wixii saxaabada laga sheegay, waxaa dhici karto kale inuu ansaxo, walahuna markuu ansaxayna ee uu sugnaadayna, walahu wuu sugnaaday maxmalun Xasan, tafsiir fiican wuu sugnaaday, iyo maxmal iyo weji wanaagsan oo lagu fasiraana wuu sugnaaday. Wahunaa halkaana markuu weji fiican oo lagu fasira leeyahana yatacayanu, waxa waajibaya xamluhu, inaad ku xambaarto cala almaxmil xasani, wejiga fiican inaad ku xambaarto oo sida wanaagsan u fasirto. Waida kaana almuslimu, hadduu muslimku yahay, qofkii muslimka hadduu yahay mutaalaban mid laga doonayo biixsaani danni, inuu malaha u wanaajiyo fii xaqi axadi almuslimiin, muslimiinta, dadka muslimiinta, muslimiinta afraadooda inaad u wanaajiso malaha haddii qofkii muslimkaa la faray, fakayfa maxaad moodi bisaadaati almu'miniina, mu'miniinta haliyayadoodii, haldoorkoodii, raggii ugu fadli badnaa, sideeba malaha loogu wanaajin waayey sheekhow? Sidaasuu ku yiri. Hadda ma garato. Wa adcafu liimaani, iimaanka ugu daciifsanina ee waxa weeyaan ugu hooseeyana an yuxmala, waa in lagu xambaaro maa sadara, wixii ka soo fulay ayaa saxaabada rasuulka wixii ka dhacay ee akhdaaya in lagu xambaaro calaa annahu kaana inuu uga dhacay can ta'wiilin saa'iqin, iyaga oo ta'wiil iyo sabab saa'iqin cuntanta u sameeye inay u sameeyeen, aw sahwin wakaflatin, ama inay u sameeyeen sahwi iyo waxa weeyaan ilow iyo wakaflatin, mooganaan ku dhacday inay uga dhacday, aw can ijtihaadin, ama inay uga dhacdayba dadaal ay dadaalayeen oo ay xaqii ku dadaalayeen, ijtihaadkaasoo hum iyagu fiihi ay ahaayeen bayna ajrin, inay ajir keliya helaan, aw ajrayni, ama laba ajar ay helaan. Wamahmaa yakun min shayin, siday doontaba ha noqotee, fa inamaa yaqacu, wixii ka dhaca minhum, saxaabada nebiga ka dhaca, wa min adunuubi, dunuuba, marka ay sugnaato, yaktanifuhu waxa ku gadaaman khamsatu umuurin, shan shay baa ku gadaamanoo shantaa shay ayaa u shafeeco qaadaya oo shantaa shay ayaa waxa weeye saxaabada nebiga sal allahu alay wasalam wixii akhtaaya ama gafafe ka dhacay shantan shay baa weheliye eh. Bal hadda shantan shay sheekhu halkan wuxuu kugu yidhi saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, hadalka hore ee safxadda ku noqo 38, saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam wixii gef ahee ku dareensiiye khata ama gef iyaga ka dhacay saddex mid kama madhna. Bal hadda u fiirso, saddex mid kama madhna. Imaa inuu yahay shay jira laakiin ziida fiihi, wax lagu ziyaadiyey, wa nuqisa minhu, wax laga nuqsaamiyey. Uma inamaa warada, wixii soo arooray oo mima yushciru bikhata'in, wixii soo arooray ee ku dareensiinaya bikhata'in, khata ay saxaabada nebigu sameeyeen, 38 safxadda, aw dembin, amba dembiyo, min axadin minhu, mid iyaga kamida ka dhacay, laa yakhlu, kama madhnaanayo, min an yakuuna, inuu noqdo Ziida fiihi mid wax lagu ziyaadiyey, aw nuqisa ama laga nuqsaamiyey. Eeg akhtaada ama waxyaabaha saxaabada nebiga sal ly slam dadka qaarkood ku dureen dhowrkan qaybood weeye. Wax jira oo asalkiisii jiro, laakiin waxna lagu daray waxna laga dhimay, oo sidii wejigii saxa uu lahaa waxna waa laga wejigii saxda ahaana lama sheeginoo xaqiiqadii bar baa la qariyey, ama waxaan xaqiiqadii ka mid ahayn oo beenaa lagu daray. Hadalka noocaasa ee jiray asalkiisu jiray ee waxna laga dhimay waxna lagu daray, maadaama waxna laga dhimay waxna lagu daray, yaa wax qiimaa ma laha, wax ka soo qaad ma yeelanayo. Waayo wixii xaqiiqadiisii oo dhanba lama hayee, ama waxbaba laga dhimay ama waxaanu lahayn ayaa lagu daray. Taasi waa mid, waa xaalad inuu yahay shay jira laakiin waxna lagu daray waxna laga nuqsaamiyey, amaba uu yahayba shay aan asal ahaan jirinba, aan ansixinba, maba sugnaba. Ha badankiisuna saxaabada nebiga waxyaabaha akhtaada ee laga sheegayna badankeedu waa nooca oo akhtaada dadka qaarkood iyo waxyaabaha dadka qaarkood soo ururiyeen ee saxaabada nebiga ku gafay ay nebiga saxaabadiisa u tiiriyeen, badankoodu waa been iyo kuturkuteen iyo waxaan saliya raatoona lahayn weeyaan badankoodu. Dee kaasi hadduu been yahayna dee waa marduuduno, waa mid la celiyeyoo mutaraxun la tuurayoo, waxa weeyaan wax ka soo qaad lahayn. Shaki inaan wax ka soo qaad lahayna shaki ma laha, waayo hadduu been yahay dee beeni raad male wey. Hadda ma garato. Marka halkaa maxaa kuu soo baxay? Halkaa waxaa kuu soo baxay saxaabada nebiga sal allahu alay slam waxyaabaa laga sheegay qayba badankoodu waa beenaan saliya raad lahayn. Halkan iska dhig marka wixii beena beeni dee qiimo ma laha. Waxaa kale oo jirta waxyaabaha qaarkood waa wax jire eh, laakiin sidii ay u jireen looma sheegin, oo ama waxbaa lagu daray aan jirin, ama wax jiray baa la qariyey oo xukun ku dhismi lahaa. Iyaduna waa xaalad labaad. Xaaladda saddexaad waxa weeye saxaabada nebiga waxyaabaha laga sheegay dad waxa weeyaan akhtaada ah waa wax inay noqdaan wax ka ansaxay, laakiin waxaa ka ansaxay oo ka sugan, laakiin waxaa ka sugan waxay leeyihiin weji sax ah oo loo fasiro, weji sax ah oo loo fasiro. Waa halkuu sheekhu kaga yidhi aw an yasixa, ama waa inuu ansaxu sugnaado hadalka saxaabada laga sheegay khata'aasi, oo walahu isagana wuu sugnaaday maxmalun xasanun, qaab wanaagsan oo loo fasirana leh. Wahunaa marka uu qaab wanaagsan oo loo fasiro leeyahay iyo weji wanaagsan oo loo fasirayo oo aanu xumaan u noqonayninna, yatacayan wuxuu waajib xamluhu in lagu xambaaro cala almaxmal alxasani, sida wanaagsan in lagu xambaaro. Oo waayo dee dadkii muslimiinta afraaddoodii ayaaba lagu yidhi hadal markuu kaa soo gaaro hadalkaasina weji wanaagsan iyo weji xunuu leeyahay, wejiga wanaagsan ugu xambaar. Haahe, saasaa lagu yidhi oo male wanaagsan ka male. Maxaad mooday ummaddan haldoorkeedii iyo halyeeyadeedii iyo mudanteedii iyo dadkii ahlu sharafka ahaa ee ka mid ah sideen iyaga malaha loogu wanaajinaynin? Halkaa sheekh muxuu kuu sheegay? Wuxuu ku yidhi adcafu liimaan waxa weeyaan in la yidhaahdo saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxaa ka soo fulay saddex midkoodun weeye. Imaa waa wax iyagu sabab saa'iqa iyo ta'wiil iyo tafsiir saa'iqa oo meelmara ay u haysteen oo ay u sameeyeen, wa imaa waa wax sahwi iyo khaflad iyo mooganaansho iyo khata uga dhacay. Khata iyo sahwiguna dee waa makfuur. Haye, wixii ta'wiil saa'iqa u haysteenna dee sidaas ta'wiilkaa saa'iqa ay u haysteen bay cudurdaar ku leeyihiin. Ama maya waa shay ay ku ijtihaadeenoo ahlulijtihaad bay ahaayeen, ahlulcilmi bay ahaayeen, way ku ijtihaadeenoo ijtihaadkoodaas hadduu sawaab noqdana hal ajar, laba ajar bay leeyihiin, hadduu sawaab noqon waayana hal ajar bay leeyihiin, marnaba dembi ma laha. Saxaabada rasuulku sala allahu alayhi wasalam ummaddan culimadoodii iyo saadaadkoodii iyo kuwoodii ugu fadli badnaa bay ahaayeen. Wixii iyaga ka dhacay saddex midun weeyaan. Marka si kale loo sheego, wax sahwi iyo khata ka dhacay, dee khata iyo sahwiguna waa makfuur, haddaanu qofku u kasin dee waa makfuura, waa loo dembi dhaaf. Ilahi muxuu yidhi? Ya walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bih, wixii aa ku gefteen laydin qabsan maayo ilahi yidhi. Ama waxay u sameeyeen ta'wiil saa'iq ay u sameeyeen, oo markay samaynayeen sabab sharciga u baneeyey oo ay ka baaraandegeen darteed bay u sameeyeen. Sidaa awgeed dadka ku caaya ta'wiilkii saa'iqa ay u sameeyeen garan maayaan. Haahe, marka ta'wiilkiisii saa'iqa la sheegaya markaana, ama waa waxay ijtihaad u sameeyeen oo dee iyagu ahlul ijtihaad bay ahaayeen oo culimay ahaayeen. Qofku hadduu xaqii ku ijtihaado oo uu xaqii maaragtay ku dadaalo, hadduu asiibana hal ajar buu leeyahay, hadduu asiibi waayana, hadduu asiiba baan u jeedaa laba ajar buu leeyahay, hadduu asiibi waayana hal ajar buu leeyahay. Marba kole hadduu ahlul ijtihaad yahay oo uu dadaalay, yaa isagu dembi ma laha. Nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam: ida ijtahada alxaakimu fa akhta'a falahu ajrun, waida ijtahada fa asaaba falahu ajraani. Sidaas ayuu yihi nabigeenu sala allahu alayh wasalam. Sheekhu wuxuu ku yidhi marka wamahmaa yakun, siday doontaba ha noqote, wamahmaa yakun min shayin, siday doontaba ha noqote, fainamaa yaqacu min adunuub, waxa dunuub lagu sheegayo ee saxaabada ka dhaca shantan shay Ayaa weheliya oo waxa weeyaan hareeraha ka maray oo loo eegayaa, oo waxa weeyaan saxaabada rasuulku sala Allahu alayh wasalam aanay eed ugu yeelanaynin, waxa weeyaan oo aad isaga jiraysaa. Marka bal akhtaadii saxaabada ka dhex dhacday iyo qaabkay ahlu sunnuhu u cilaajiyeen iyo sababaha ay maaragtay ku cilaajiyeen iyo adilada ay u cuskadeenba, waxa weeye sheekha ayaa inoo sheegi doona. Darsigeena darsigan ku xiga ayaynu insha Allahu tacaala intaana dhamayn doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.